Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay safarka la sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo ku tegayo magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay sida dowladda federaalk Soomaaliya u wajahayso wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu soo taagnaa muddo 30 sano ah, aysan maanta suuragal ahayn in Madaxweyne Farmaajo oo saaran diyaaradu wata Abiy Axmed uu soo xaliyo tabashada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay hadallo kasoo yeedhay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya oo sheegay in dowladii kacaanku ay ku saxnayd dagaalkii ay ku qaaday Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib, wax weyn oo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa weli nool. Waad arkayseen baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynaya meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacnii dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib, maxaan ku raha, canaaniyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacdeen, oo u cafi karo waxaas dhacay, uga imaan karo oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo ugu qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor muuqda, lama iloobi, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go-aanaa lagu gaari karaa in, maxaan ku raha, laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arkaa oo si uu go-aan u gaaro taariikhdaas hore inuu inta iska gooyo, iska reebo, maxaan ku middan cusub ee hadda socotaa ula jaan qaado. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshiyihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicaneed, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaalna wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annaga waa idin cudur daaranay, adinkana noo cudur daarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan ayadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu.
Dhinaciisa, madaxweynihii dowladii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in marka hore ay habbooneyd in Somaliland lagala hadlo tabashadooda iyo halka loo socdo mustaqbalka, balse arrinta isweydiinta mudan ay tahay waxaa dowladaha deriska soo dhexgeliyey arrintan labada dhinac ka dhexaysa. Sheekh Shariif ayaa waxa uu su-aal ka keenay waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka aaminsan yahay qadiyadan, inay tahay mid dowladii hore ay ku saxnayd iyo inay tahay mid qalad oo dhacday. Mowqifkiisa ayuu tilmaamay in looga baahan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ka sheegeen booqasho Jimcihii 21-ka Februari ay ku tegeen Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho.
Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo, soo maa? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyay? Su-aal meesha taagan waa. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyaddan muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oy qaranka isku celinaysay oo dalka kalago u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay, markaas kadib waa la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay. Ha mas-uuliyaddii yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya?
Ciidaan Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.